Haddiiba qalad dhacay, qalad hadduu dhacay oo xadkii shaqo ee ahayd inaanu qabanno laga gudbay, waxaan ku daynayaa halka la dhigay. Markee madaxdii madaxdu markay hadashay iska daba hadasho, hadalladu isburiya. Halkay madaxdii igu horreysa hadasha ay dhigtay baynu dhigaynaa, waynu baadhaynaa, waynu eegaynaa, maxaa qaldamay baynu odhan. Hadduu qalad jiro waan saxanaynaa. Waddada wixii kolaya yaaliyo wixii isha u daran ee waddada soo galana waan celinaynaa. Xadkii shaqee maanta la qabanaya miyaa la dhaafay? Iyana waan eegaynaa. Waxba way dhacdaa, adduunka o dhan way ka dhacdan, way ka dhici, laakiin waxanbaa muhiima un si mas-uuliyadu ku jirto wixii naga qaldamay inaynu qaladkeeda yaa qaladka sameeyey kula xisaabtano, qaladkaasina mar dambe inaanu nagu soo noqon aanay dhicin, insha Allah Ilahay.
Cabdikariin Axmed Mooge, maanta waxaad ka soo qayb gashay maamooyin qalin jebinaya oo ka qalin jebinaya dadka waaweyn. Gabadh da'yar oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Hibo ayaa qorisay fikraddan. Bal ka waran maanta fariinta u dirayso?
Wallahi walaal, dee waad ogtiino maanta khamiis bil u dambaysa ahayd, ololihii khamiistaan ku jirnay, qashin baan guraynay, laakiin dareenka wadaniyadda iyo Hibo shaqada wanaagsan ay ummaddan u hayso ayaa nagu khasbay inaan imaado halkana. Marka dee Hibo waxay qabanaysaa wax qarsoon maa, wax wanaagsan. Waxay xuq adeeg u qabanaysaa dadkii inoogu mudnaa hooye ah. Shaqada ay qabanaysa Hibo waa shaqa aad u muhiima, ummaddan u muhiima. Bal waxaad sawirataa hooyo soo kalahday, suuq yar fadhida, waxaa laga yaabaa waxa yar isku celcelisaa $100 inaan wada gaadhin. Adduunyada imika way casri bay noqotay, saad baa lagu wada shaqaynayaa. Lacagtii ay tirsan jirtay taqaanay, ay gacanta ku tirin jirtay, xisaabta way ka gudubtay, way ka weynaatay. Marka hooyadii marka dee la yidhaahdo 20,000 wax kaaga iibsaday, haddaanay 20kii kuma sida u qormaan garanayn, siday xisaabteedii u eeganaysaa? Maar marka lagaba yimaado inay isu geysaba, horta bal qofkan alaabteedii qaatay, lacagtan iyo hooyada u diray siday u akhriyaysa? Marka barnaamijkani xitaa haddaanu meel kala gaadhin oo uu hooyada baro xisaabtaa yar ee ay ku xisaabsanayso khudradda ama hilibka ama waxa ay iibisay, wax loo dhigaa ma jirto. Dee waana inantaa dhallinyarada da'yartaa lugaynaysa, cadceedda u maraysa si ay hooyo wax u barto. Dee inaan garab istaagno oo garabkeeda noqonno oo markay inoo baahato aan u nimaadno, dee inay nagaba baridaba maahaba. Anigana markii la sheegay waa anigaa imi. Wixii ay aniga iila timaado qorshe dowladda hoose, dee qorshe nidaamka waxay qorshe iila timaado inta dowladda hoose ka khusaysa iga baryi maysa, waa la qaban. Anigoo Cabdikariin shakhsiyana wixii aan u ballan qaaday waa la qaban, iyadana wixii aan u ballan qaaday waa la qaban. Hibo waxaynu u baahanay dhammaanteen aan wada babar istaagno oo qoladiina saxaafadda warkeeda u qaadaan oo dowladdu la shaqayso oo adeegaa wanaagsan ee fiican ee hooyada u qabanayso inaynu marka dambeba gaadhsiinaba, inaynu gaadhsiino hooyadu markay habeenkii rawaxdo saacad ka mid inay wax dhigato, basku qaado, gurigeedii geeyo. Marka dee waxaan isleeyahay maantoo kale waxaan kale ina dawqiye siyaasad ahaan, waxaasoo dhan waxa ka muhiimsan intaa ay maanta halkaa Hiba inagu timi iyo qashinkaa yaraan soo gurnay ayaa ka wada.
Laakiin maayar, maanta mudaharaad baa ka dhacay xaafadda Jigjiga aan idhaahde. Mudaharaadkaas dadku waxay ka cabanayeen in hooyooyin ay sheegeen cagaf la geliyey. Arrintaas ma jirtaa?
Walaal, horta dee meesha maan joogin anigu iyo goobta kumaan sugnayn. Anagu waxaanu la tacaalayna waa qashin iyo kolay waddada soo galay. Haddiiba qalad dhacay, qalad hadduu dhacay oo xadkii shaqo ee ahayd inaanu qabanno laga gudbay, waxaan ku daynayaa halka la dhigay. Markee madaxdii madaxdu markay hadashay iska daba hadasho, hadalladu isburiya. Halkay madaxdii igu horreysa hadasha ay dhigtay baynu dhigaynaa, waynu baadhaynaa, waynu eegaynaa, maxaa qaldamay baynu odhan. Hadduu qalad jiro waan saxanaynaa. Waddada wixii kolaya yaaliyo wixii isha u daran ee waddada soo galana waan celinaynaa. Xadkii shaqee maanta la qabanaya miyaa la dhaafay? Iyana waan eegaynaa. Waxba way dhacdaa, adduunka o dhan way ka dhacdan, way ka dhici, laakiin waxanbaa muhiima un si mas-uuliyadu ku jirto wixii naga qaldamay inaynu qaladkeeda yaa qaladka sameeyey kula xisaabtano, qaladkaasina mar dambe inaanu nagu soo noqon aanay dhicin, insha Allah Ilahay.